Aynu ku bilownay waxgarad reer Cadaada ayaa ka hor yimid go-aankii ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ee ahaa in magaalada Dhuusamareeb ee ka dhacdo doorashada Galmudug. Maxamed Cabdi ayaa wararkii ugu dambeeyay faahfaahinaya.
Kadib markii xalay si wada jira ay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ay uga dhawaaqeen madaxa xukuumadda Galmudug iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya in shirka dib u heshiisiinta iyo doorashada hoggaanka Galmudug ay ka dhaceyso magaalada Dhuusamareeb, ayaa maanta shir ay ku yeesheen magaalada Cadaado waxgaradka iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda magaaladaas waxay qaadaceen dhawaaqa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee ku aadan in Dhuusamareeb ay ka dhacdo shirka dib u heshiisiinta iyo doorashada hoggaanka Galmudug. Waxgaradka ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya markii Cadaado uu joogo uu kula ballamay in shirka dib u heshiisiinta iyo doorashadaba ay ka dhaceyso magaalada Cadaado, sidaasi darteed aysan marnaba aqbali karin ballanka baxa ay sheegeen in xukuumadda Soomaaliya ay ku sameysay, taa beddelkeedana ay shirka iyo doorashadaba u rartay magaalada Dhuusamareeb.
In ra-iisul wasaarihii qaranka oo sida qiimaha badan aan ugu soo dhoweynay xarunta baarlamaanka Galmudug oo madaxweynaha federaalka qaranku uu wareegto ku magacaabay, inta si fiican loogu soo dhoweeyey oo la yidhi ka shaqaysiiyo doorashadii ku qabo, oo aqbalo yidhi waa ku qabanayaa, inuu xalay si deg deg ah ugu dhawaaqo Dhuusamareeb inay tahay xarunta Galmudug dib heshiisiintii doorashaduna ka dhacayso, aad baan uga xunnahay. Waxaan leenahay ma astaahisho ra-iisul wasaare 4 8 sano dadkii isbaaradu u taallay, dadka dhiiggooda iyo maalkooda bannaystay, inaad ku qasabto reer Galmudug ma astaahisho meeshaasi, adigana waxbay kugu dhibaysaa aan ku leenahay. Aad ugama aada fakerin, aada uga fakar. Laba ninoo wada dhalatay oo isbaaro dhigatay in xuquuqda dadka Galmudug la siiyo, isbaaro lagu siiyo.
Mid ka mid a waxgaradka ayaa sheegay in kal hore markii uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ku sugnaa magaalada Cadaado loo sheegay in xukuumadda Soomaaliya inta badan aanay ka dhabeyn ballamada ay qaado, laakiin iyagu ay u arkayeen in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ka duwayo wejiga looga bartay dowladdiisa, isla markaana doorashada Cadaado ay ka dhici doonto. Laakiin sida uu sheegay hadalkii ra-iisul wasaaraha xalay kadib ay u soo baxday waxa xukuumadda looga sheegayay.
Dad badan waxaan ka maqlayo Xamar joogay, maaragtay, nimanka hadalkooda iyo runtooda isma laha. Yaa waayo nimanka la sheegay? Anigu weligay saasaan hortaagay. Maanta waxaan xaqiiqsaday warka la sheegay iyo warkaan isku ogeyn inuu aada isku khilaafsan yahay. Sidaa darteed ree Cadaada waxaan leeyahay cuqaashiinna, siyaasiyiintiinna, aqoon-yahankiinna, wax aynan wax ka ogeyn waxa ay yihiin ha isku aadina. Baabuur laydinku guri maayo, xoogna laydinku kaxayn maayo. Si aad uga joogsateen baa uga joogsateen. Xaaf baad ku diideen sanad iyo 6 bilood. Xaaf qaba dhalashada kuma idin diidin, qof ahaana kuma idin diideen. War fakarka aan wada yeelanno saasay ahayd, wax qayb bay ahayd. Wixii madaxweynihii federaalku ku dhawaaq hadday shaqayn waayeen, wixii ra-iisul wasaaruhu ballan qaaday hadday shaqayn waayeen, annaguna maaragtay waxaan ka shaqayna waa naqaana.
Xukuumadda Soomaaliya uu horkacayo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa maalmihii u dambeeyey waxay ku howlaneyd qorshe dib u heshiisiineed oo la doonayo in dhinacyada Galmudug la isugu keeno, kadibna doorasho loo dhaqaaqo, iyadoo bisha Juulaay oo maanta 1 ah la filayo in ay doorasho ka dhacdo, waa bishan inta lagu guda jiro in ay doorasho ka dhacdo deegaanada Galmudug sida xukuumadda ay qorsheynayso. Laakiin waxaa muuqanaya meelo badan oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya u muuqday inuu soo xirxiray in hadda ay sii kala furanayaan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo Muqdisho uga qaybgalaya munaasabad lagu xuseeyay 1da Luulyo ayaa sheegay in dowladiisu ay la dagaalantay musuq maasuqa. Cali Xasan Cali ayaa sii faahfaahinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa garoonka ciyaaraha ee Banaadir Stadium kaga qayb galay xuska sanad guurada 59aad ee 1da Luulyo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa inta uusan tegin Koonis ka hor waxa uu ubax dhigay Taallada Daljirka Daahsoon, taas oo lagu xasuusanayo halyeeyadii Soomaaliyeed ee wiilasha iyo gabdhaha lahaa ee naftooda u huray xornimada iyo midnimada dalka. Madaxweynaha ayaa sanad sharaf waxa uu qaatay garoonka Conis Stadium cutubyo ka tirsan ciidamada kala duwan ee dowladda, waxaana halkaasi socod ku maray shaqaalaha kala duwan ee wasaaradaha dowladda, shaqaalaha gobolka Banaadir, ciyaartooyda kala duwan ee qaranka iyo kuwa degmooyinka gobolka Banaadir. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha dalka, ayaa waxa uu sheegay Inay doonayaan inay baabi'iyaan dhaqanka ee dadka Soomaaliyeed sida kala goonigoonida mise beelbeesha ah ee u degan yihiin tuulooyinka. Waxa uu intaa ku daray inay ka shaqeynayaan sidii ay dadka Soomaaliyeed ee u noqon lahaayeen kuwo isla nool oo isdhexgala, lagana gudbo arrimaha la xiriira beelaha si loo horumariyo wadaniyadda.
Wadaniyaddu waa waxa ummaddan iyo dalkan isku xiray, waana mabda'a keliya ummadda Soomaaliyeed aan isugu keeni karno. Maxaa yeelay waxaa naga dhexeeya hal dal oo wanaagsan uu Ilaahay nagu abuuray oo loo baahan yahay inaan ilaashanno, inaan difaacanno, sharafkiisa iyo karaamadiisana soo celinno. 30 sano ku dhowaad waa xaqiiq dalku inuu burbur galay, waa xaqiiq dadku inay kala tageen, waa xaqiiq dadku inay dib ugu noqdeen tuulooyin. Waxaa loo baahan yahay inaan bedelno qaabkaan u fakerno. Tuulo waa wax yar, tuulo waa wax qoys dego, laakiin dalka laga bilaabo Looyacaddo ilaa Raaskambooni adigoo haysta, maxaa tuulo kugu ekeeyey? Tuulo maxaa kugu ekeeyey adigoo dhulka intaas leeg haysta, adigoo badda intaas baaxaddeeda leeg haysta? Waxa kugu ekeeyey tuulo oo aad tuulaha uga jeceshahay dalka. Runtii waa waxa aan ka shaqaynayno inaan horumarinno waddaniyadda iyo waddan jeceylka. Qof walba oo Soomaali ah waxaa laga rabaa inuu Waddani noqdo.
Dhan kale, madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in mushaaraadka kala duwan ee shaqaalaha iyo ciidamada dowladda ay bixiyaan tan iyo markii uu xilka qabtay, kadib markii uu tilmaamay inay la dagaalameen musuqmaasuqa madaxda iyo shaqaalaha dowladda, ayuuna faray inay iska ilaaliyaan. Sidoo kale waxa uu ugu baaqay shaqaalaha kala duwan ee dowladda inay ilaaliyaan nidaamka iyo shaqada ay qaranka u hayaan, waqtigii loogu talagalay ay shaqada soo galaan.
Dowlad wanaag waa waxa aan caalamka kula tartami karno. Waa bilownay. Waxaa daliil u ah inuu sheegay inaan sheegno, inaan ku faanno musuqmaasuq, inaan la dagaalno. Maxaa yeelay musuqmaasuq hadduu noolaado, hadduu jiro, mushahar lama qaadan karo. Inaan la dagaalno musuqmaasuq waxaa caddaynaya inaysan hal bilna nagu baaqan mushaharaadka shaqaalaha rayidka iyo ciidamada qalabka sida. Laakiin qof walba waa inuu ilaaliyo nidaamka, qof walba waa inuu ilaaliyo shaqadu waxay tahay iyo nidaamkeeda inuu ilaaliyo. Qofka waa inuu shaqeeyo oo uu shaqeeyo. Ma aha haddaad tahay shaqaale dowladeed, ma aha in aad lagu siiyey wax la yidhahda ceer ama welfare, ma aha. Waa dadka, waxaad ka mudan tahay dadkaad ka mudan tahay. Waxaad tahay astaan baa tahay. Waxaa la rabaa inaad subaxdii shaqada soo gasho aroortii, wakhtiga loogu talagalay aad ka baxdo, siduu Ilaahay kugu og yahayna aad si wanaagsan u shaqayso. Waa ka hadalnay musuq maasuq. Musuq maasuqa waa cudurka dowlad burburiya, waa wixiina burburiyey, waa waxaan la istaagi weynay. Musuq maasuq waa la dagaalaynaa, wakhtina ugu qaadanaysaa, laakiin qof walba waxaan u sheegaynaa inay iska ilaaliyaan, inay iska ilaaliyaan intaynan ceebeenin, inay iska ilaaliyaan intaan la xirin. Waxaan idinku boorinayaa shaqooyinkiina inaad ka adkaataan, shaqo wanaagsan aad ummadda u fulisaan, ummadda in loo shaqeeyo.
Codkaas wuxuu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wuxuuna u dambeeyey warkii waryaheena Cali Xasan. Markana hogaanka Jubbaland ayaa digniin u diray musharaxiin ololaha doorashada ka wada magaalada Kismaayo. Axmed Tifo Xasan ayaa faahfaahinaya.
Magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Jubbaland waxaa kusii qulqulaya musharaxiin dhowra, kuwaas oo ku haminaya in ay ku guuleystaan xilka madaxtinimo ee maamulka Jubbaland, waxaana ay wadaan ama ay ka wadaan magaalada Kismaayo ololahooda ku aadan doorashooyinka dhowaan la filayo inay ka dhacaan deegaanada maamulka Jubbaland. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa digniin u diray musharaxiinta doonaya xilka madaxtinimo ee maamulka Jubbaland, waxaana uu uga digay in ay ku hadlaan inta ay ku jiraan ololahooda doorashada hadallada qaar, isagoona tusaale ahaan usoo qaatay isbedel doon. Waxa uu ku macneeyey Maxamuud Sayid Aadan in ay xaqirayaan waxqabadkii dowlad goboleedka Jubbaland maamulka iyaga ka horreeyey, waaba haddii ay ku guuleystaan. Waxaana uu sheegay in ay tahay lagama maarmaan in maamulka Jubbaland hogaankiisa sare waxyaabihii ay qabteen musharaxiintu ay xusaan, taa bedelkeedana ay yidhaahdaan halkaa ayaa kasii wadeynaa horumarka, sida uu yiri madaxweyne waa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan.
Waan ogahay mashquulkii doorashada ayaa bilaabanayso Jubbaland. Dadkii asaas ku ahaa salaadiintii iyo xildhibaanadii baa tihiin. Isbedel isbedel baa meel walba ka yeerta. Qaar baa waxay leeyihin isbedel doon. Isbedel doon macnaheedu waxaa weeyaan waa kelmad cuqdada ka dambaysa weeye. Marka qofka dhahaya isbedel doon baan ahay ama isbedelkaas, macnaheedu waxaa weeyaan wixii horoo jiray baan la dirirayaa weeye. Sax ma ahan ereygaas.
Waxaa saxa doorashadan ka qaybgelayaa. Doorashada waa qorisu dhiib. Intii hore wax u soo haysan waa u mahad celinaya, anigana inaan kaalintaa ka qayb qaataan rabaa inuu qofka baniaadamka yidhaahdaa fiican. Intuu cambaarayn lahaa wixii hore u jiray, shaqadii lasoo qabtay, iyadoo la wadoogyahay meesha laga bilaabay iyo maanta meesha la marayo, hadday noqon lahayd xagga bulshada, hadday noqon lahayd xagga horumarka, hadday noqon lahayd xagga dowladnimada iyo hadday noqon lahayd xagga dhismaha hay-adaha dawliga ah, meesha laga bilaabay iyo meesha maanta la marayo, qof kasta oo waaqici ah waa u muuqataa. Iyadoo taa jirta, haddaad xaqir samayso oo aad xaqirto wixii qabsoomay oo aad xaqirto dadkii libaaxa labada dhagood hayey oo adigu aad tidhaahdo xaqirkan kuwa xaqira darteed baan wax ku raadinayaa, taasu xigmad maaha. Ee xigmadda waxaa weeye dhiig cusub baa nahay, wax fiican baa la soo qabtay, meeshay maanta wax marayaan baan rabaa inaan ka qayb qaato oo aan kala qabsado qofka inuu yidhaahdo baa fiican dadka reer Jubbaland.
Maamulka Jubbaland hoggaankiisa sare waxaa si weyn loogu eedeynayaa caburin ka dhana musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimo ee maamulka Jubbaland, iyadoo dhowr jeerna awaamir ay soo rogeen hoggaanka sare ee maamulka Jubbaland.